Qaladaad samaysid moogiye oo caydid hooyo, caydid hooyo lama caayo qolka, oo aad qof caydid waa lagaa block gareerayaa, ma garanaysaa? Waa laga haddaad waalid caydid, hooyo aan waxba galabsanin, aabba aan waxba galabsanin iyo dad, ma garanaysaa, aad ku xadgudubtid, tartiib block-gaa lagu saari, waa lagaa tuur. Laakiin inta kale qolka adaa iskale, cid kaa xigta male. Saacad allaale saacadda aad rabtid ay xanta kugu soo maaxato, gacantaad soo taagan, dhakab soo qabo, waa lagu soo qaban. Xanta sideedaa sheegi. Macnaha meesha hebelaa ka sarreeyaa iyo hebelaa qolkan annagaa iskale iyo group hebel baale iyo reer baale iyo maaha qolkan isnaa sida qolalka kale iyo afar oday iyo afar islaamoo soo furtaanoo laiskugu jijiibiyo oo hebel baa ku ba ma aha. Qolkan cid walba oo reer North America sharaf bay leedahay. Madasha uu ka fadhiyo, barta uu ka fadhiyo yuu kaalintiisa ka haystaa. Halkaa uu fiilada iyo telefoonka charger ka gashtay yuu mas-uuliyaddiisa ka qaadanahayaa. Adaa iskale, mas-uul baa ka tahay. Haddaa aragti qof wax khaldayo, xaq baad u leedahay naftirkaaga, guddiga boardkaad ka mid tahay. Marka soo dhowaada aad iyo aad. Maalmahan waxaa weeye waxyaabo badan oo qarsoonaaba bannaanka u soo baxaya. Hadda habeen dhoweeto nin fanaana oo caan ahaa yaa la xiray, waad aragtay, waan falanqeynay saaxiibkay. Hadda gabadhan Soomaaliyeed way qurux badan tahay, beena la caaye, ma garanaysaa? Naa qurux badan wey. Macnaha iyadoo xabsi la geeyey oo la xiray, inay xabsiga taqaano ma ogiye. Qofka marka xabsi la geeyo argagax baa ku dhaco, sababto America Soomaaliya oo kaleeta la mid ma ah. Haddii dembi lagugu soo eego oo mar lagu geeyo, dharkaa guduudan ee oranjiga ah lagu xiro, waa nolosha iyo sharciyada waa kaaga dhammaadeen. Argagaxa qof ku dhaco, timaha feegmo, indhaha si kala noqdo, namro, ma garanaysaa, wejigaa si kala noqonayo, ma garanaysaa? Laakiin qoftan waa qurux badan tahay. Inay taqaanay in la xirxiri jiray ma naqaano, laakiin waa markii horreyso, waa gabar Soomaaliyeed weeye. Marka annaga waxaan usoo dhigayna maaha inaan ayada caayayn, laakiin inaan wax ka barannaan rabnaa. War ma garanaysaa, inaan wax ka baranno. Macnaha sheekadu waa xasaasi, sababta ayada iyo hooyadeed. Ayada magaceeda hadda ma garanayo aniga, ma aqaano. Kulle way soo bixi, way imaanaysaa. Xantu magac la'aan maba dhadhamaysaba soo. Mudgal, mudgal, waroy, mudgal, mudgal. Magaceeda waa imaanaysaa. Gabadhan iyo hooyadeed macaan oo 9 bilood caloosha ku soo waday ayaa qab iyo qac iska geliyey, ma garanaysaa? In male yaa la tuura dadka, mute una hala saaro, ma garanay? Carruurta waa soo jeedaan, waa waqti fiida. Gabdhaha inta carruurta ay baadhada siinahayaan waa yaa la tuurin, mute-ka uu tartiib gala, ma garat? Carruurta waa soo jeedaan.
Anna mid kalaan wadaaye.
Dulqaadkeedaa leen. Mute gal walaal, mute gal, mute gal, mute gal. Aad iyo aad. Mid kale lagama hadlahayo, programkaasaa laga hadlaya, kaasaana ka hadlaysaa, kaasaana la falanqeynahaya, ma garat? Marka waa arrintaa buu ah wey. Badi inteenna meesha joogto carruur baan korsanaynaa, waalidiin weeye, ma garanaysaa? Hooyo yar, hooyo weyn, waa isugu jirnaa, ma garat? Hooyo hadda carruurteeda laba jir yihiin, saddex jir yihiin, kuwa hooyooyin carruurtoodii u koreen. Macnaha wax aafa ah weeye, aafa aldhaa aafo. Macnaha in waalid iyo cunugiisii isdilaan oo la xiro, xabsi la geeyo, macnaha waa wax in badanoo annaga naga mida inagu cusub. Inaan wax ka baranno see wax ku dhaceen. Macnaha dhaqaalaha ay isku dileen baa hadda gabar noo sheegaysay. Dheeman waa sugaya inay soo noqoto. Waxaasoo dhanaa marka falanqeynaynaa. Marka qolo walba qaybtaa ka qaato. Gunaanudkana waxaan rabnaa marka inaan xalna ku darno, ma garanaysaa? Ila community baan nahay, dad muslimiina oo Soomaali baan nahay. Carruur baan qurbaa ku wada korsanaynaa. Ma kuwii waddanka koray ka mid tahay, ma kuwii Afrika laga keenaybaa? Macnaha say wax yihiin? Ma hooyo ma ka suurtoodaa inay ilmaheeda xirto? Na inaan gabadha keliya dembi saarayna ma, laakiin dowladdaa dembiga saarta, maadaama dowladdu ay xirtay naft. Waxa weeye hooyadu ma greedy baa, ma naag, ma garanaysaa, greedy ah oo ma garanaysaa, lacag jecel oo ilmaheeda lacag miyaa? Ma naqaano. Waxaasoo dhan baan rabnaa marka inaan
Saaruuja, ku soco, mute-ka ka baxsantaa baa.
Okay, Saruuji hadda soo qabsatay.
Gabadhaan waxaa maqlay gabadhaan waxaa maqlay inay dadka wadankan ku dhashay ay tahay.
Haye.
Waa kaasa, she's born here.
Haye.
Saasaa maqlay.
Waxaa la isku dilay ma ogta?
Maya.
Okay, wiilka laa waxbaan wadaa abo, mid ka soo bax. Haye, hoos igu daga baxay. Wiilkii ka soo baxa mute-ka, maxaa rabta inaad ka hadasho walaal, inta wiilku telefoonku maqan yahay?
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Maqlaa, see tahay xidigta?
Waa fiicnaya. Daayta, maxaa rabta inaa ka hadasho inta wiilka uu telefoonku maqan yahay?
Maya, aniga ma ahayn. Ani qolkaaga waxaa waaye kalgacayla usoo qabsaday, weligaa kugu xirnaa. Dee maxaa la dhihi jiray, xidigtiyo tiimkeeda meeshan ku oo mataka ku caweynaya lee soo qabsaday mee ma aniga wax gooniya ma wadeen.
Mali maqlaa?
Ah, okay. Haa, ku soo ogaas. Soo dhawaa.
Haa, raali noqda, telefoona iga soo galay. Haa, gabadha aad u qiimeeya soo wacda. Waxaa gabadha habarte habar maa u hay tiri, hooyadeed baa noo imaanaysa kowdhaha. Sheekadu say noogu sheegeen iyo si ka duwan, annagoo xoog un baan rabnaa, ma garat, cidna kuma soconno.
Aad iyo aad.
Maamadana halla ha timaado. Hadda gabadha ay soo wacda waxay tiri hooyadeed maaha qofka ee xiray ee naaga Kaarmeel joogaa suuq u galay, laakiin dadku waxay u badan yihiin, ha, dadku waxay u badan yihiin inuu hadda ha, dadku waxay u badan yihiin ay leeyihiin hooyadeed bay dishay, mindi ku dhufatay.
Ilaa haa Maalintii keeska la keenay ilaa hadda, yes.
Saasaa haynaa Hadda laakiin haa.
Hooyadeed bay dishay, Muddo gelisay isbitaalka taalla ayaana loo keenay habeenkii halkan marka gabadha la ii keenayo. Maxaan kugu yidhi? Gabadha hooyadeed bay dishay, yes.
Saasaa ku tiri.
Xog muhiimana ma hayno oo exactly.
Hadda waxaa soo wacday gabadha aad u qiimeeyo oo maasha Allah ganacsata ah oo aad u ixtiraamo yaa soo wacday, ma garad?
Haye.
Taas waa telefoonka aan u qabtay. Marka waxay ku tiri hooyadeeda hadda imaanaysa, maanta hooyadeed ma ahay tiri. Marka waan rabnaa inaan ogaano haddii been laga sheeg naftirkeeda inay dee ma garanaysaa xogta rasmiga.
Difaacata gabadheeda, Sax.
Haa, waa loo baahan yahay. Hadda waxay ku tiri naaga Kaarmeele dukaan ku leedahay tiri, gabadhan Yaasmiina la dhahaa.
Yaasmiin, sax.
Haa, Virginia ku dhalatay tiri. Marka naaga suuqa Kaarmeele dukaan ku leedahay tiri, naaga Kaarmeel joogo ayaa ma garanaysaaye galay.
Okay, waa hooyadeed Qofka u qoran tahay soo qoraya, ma gabadha hooyadeed ba?
Haa, soo qabo deeqa hadday maanta kaalaabta korkee niman waa marka arrinta xataa ka hadlaynaa. Qolka waa qolka keliya ee macnaha haddii been lagaa sheego oo fuusta lagugu soo riixa TikToka ama Snapchatka ee aad isdifaaci kartid weeye, oo ma garanaysaa ee aad iyo aad aad xaq u leedahay inaad timaadid, aad tirahdid Duqbilow iyo Xidigtoy iyo Macalinow dhammaan malimaqlahaya. Haa, arrintu saasay wax u dhacday. Hadda haddii ay dhab tahay oo hooyadeed aysan ahayn oo suuqa loo galo oo dukaankii, way dhici kartaa. Soomaali wax walba ka filo, ma garan? Soomaali wax walba, anything can happen, wax kasta waa dhici karaan, ma garat? In ma garanaysaa naaga ay shirqooleen oo la xiray cunugtaasi oo suuqa loo geliyay hooyadeed bay dishay, way dhici kartaa, ma garat?
Waaba loo geliyeyba adduunkao dhan. Waxaa haysata inay hooyadeed dishay. Habeenkii gabadhan la igu keenay, somehow anoo case ku jira ayaa la ii keenay. Si fiican ii dhegeyso. Shan qof bay ahaayeen, shantiiba xabad xabad baan kugu soo diri doonaa shanta. Marka gabadhan Yaasmiin baa la dhahaa baa laigu yiri, layguma dhihin xitaa magaalada deganta oo ahaayay degantaa laigu yirday. Gabadhaan hooyadeed ba dishay, ilmaan leenahay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Xidigtay fursadna sii showgan aad mar kale usoo noqotide. Waxaan idhi showgan uma soo noqonay anigu, ma fiiri markaan wax keenan waxaan jeclaa inaan dhammaystiro. Wax kala dulsaar ma jecla. Habeenkii ku xigana case kala socdo gabadhan marka la ii kala 5 beri ka hor beexay. Si fiican u dhegeyso.
Waa sax, ku
Haa, marka gabadhi waxaa idhi maraan diyaar u ahay case kale aan haynin ba hadday hooyada disho waa lacaasi tahay baqdina ku jirto waalidiinta Ameerika ku nool dee in laga hadlo, waalidiinta u fasaxno ilmahan dee maxaan ku dhahaa webinka haystana oo waalidka dilaya laga hadla, xaq baan u leenahay, ma garanaysaa?
Waa sax.
Habeenkii gabadhii caseka wadatay horta saasan geed casekii aan u dejiyey. Case markaad keenaysana waa inaa xaqiiqooyin heshid. Hadda fiiriyaa, waa keenay caawa. Waxaan kuri gabadhaanaan halkaan ku haystaa baan kiri gabadha hooyada dishay baaba kusoo qorayba. Marka gabadha hooyada dishay macnaha waxay noqonaysaa inay xaqiiqdii la helo. Xaqiiqdina hadda waxaad moodaa in jaa annagoonba 30 minutes waxaan qolka soo furay 7:30 ah, hadda 30 minutes baa kasoo wareegtay.
La gaarin.
Jaa waa la soo wacay, waxaa tiri, waxaa la sheekadu saan u aragno ma ahana. Waxaa la yidhi qof haddaa caloosha kasoo jeeda aragtid, kii kale adoo waraysan ha judge garaynin. Marka halkan hadda haddaynu hooyadii ay noo timaado oo waxa la sheegaya ay been noqoto, waalidiin badan baa farxaya. Waalidiin badan baa waxay ka baqayaan ilmahoodii inay iska dilaan iyagoo dee saan camal ay dhacdo. Marka ilmaha Maraykanka ku dhashay, ilmaha Maraykanka ku dhashay waa noocyo badan yihiin. Sometimes waa dabaysha xagaaga. Marka hooyada hadday noo timaado gabadheeda kilin garaynayso suuqa haddii loo galay oyna dambi waxay hooyada aysan dilin, dadku way isdagaali karaan, dhibaato kale waa dhici karta. Laakiin markay noqoto waalid, de hooyooyin baa nahay, hooyo kastana way baqaysaa, waxay leedahay waxaan see uga hortagi karnaa, afkaaraa la isweydaarsanaya moogta.
Sax waa runta.
Marka hadda weji kaleba bahashi yeelatay, maadaama la yidhi hooyadeed meesha kuma jirto, hooyadeed baa caafimaad qabto oo aysan isbitaalkaba oolin oo ICU aysan ku jirin. Wallahi ana hadda waaban yaabanahayba de in adeer ma garat.
Sax.
Marka waa kaas hadde adiga marka hadda akhbaarta halkaa kasii wado.
Maya, waan sugaynaa ha timaado, maasha Allah. Ii wad wax yar, lightkii hagaajinaya haddaan ku sheegay ya.
Sax, okay.
Isaar shaqaradaan watay.
Xidigta ma las dhihi kara waa degdegtay markaa sawirka soo saartay haddeer hooyada dishaa ku qoran, moogta? Xaqiiqadiina ma haysid, moogta?
Waxa loogu qoray waa xaqiiq raadis.
Ha, laakiin gabadhaas hadday run noqoto, waa inaan ka hadalnaa. Qof waalidkii dilaya waa dhibaato, inkaar. Waalidka jannada lugahooday ku jirtaa, waa inaan u asaxaan falnaa. Ilaa annaga yaraanteedii bay nahayeen, wax kastay noo soo sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay waxa adduunka yaalla haddaa siisid ma dhamma baa lagu leeyahay, ma dhamma. Waxa weeye dhibicu ma dhamma baa la yidhi, waxay la mid tahay baa la yidhi xarigay kugu xambaarsaneedoo furmay xataa uma qalmato baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka haddii arrintaani ay jirto waa saas, laakiin haddii gabadha suuqa loo galay oo yacni naag kala xireen.
Maya. Maya. Walaalow, waa loo galay kumaana dhihine, waa nolosh waa dad baa yiri, laakiin de suuqa
Maya, ugaas ugaas waxaan ka wadaa, ugaas waxaan ka wadaa yacni haddeer sida mataqaana xaqiiqadii laba dhinac baa hadda laba weji bay leedahay sheekada tani, moogta? Marka haddii yani gabadha loo galay suuqa
laakiin suuqa waxa yaalo waa hooyadeed inay dishay lagu xiray, ma garad? Marka waan sugaynaa.
mid kalena Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Halkaa ka dabeel iyo waxbaan wataa.
Ii sug marka. Aya may ugaas waa ku salaamay waa ku ogaa gaas gaas waxaa ku shubana xidigta waa ku salaamay walaashay abaay.
Haye. Waa kaa qaadan soo dhawow.
Waxaan rabaa waa maxa waa dhowaa qurxe. Waxaan rabaa ii sheeg waa maxay gabadhani, wax yar ii update garee, briefing yar ii kormar bal.
Okay, 5 habeen ka hor ayaa gabadhan iyo toddoba qof oo kale la ii keenay, seven people. Waxaa la yimid waxbay xaday oo robbery baa lagu xiray. Waxaa la yimid haddii khamri baa lagu qabtay oo dee drug iyadana lagu qabtay labo filican. Wiil weapon iyo khamri baa lagu qabtay. Tu kale waxaa la yidhi hooyadeeda disha waatan. Toddoba qof baa parking hadda, shan kaloo laba qof waa ka hadda, gabadhana waa ka hadlay, ninkiina waa ka hadlay hameen hoomin dhaweyta, moogta? Afar kale parking, shan bay ahaa, shan kale toddobay ahaa, shan kale parkingka ku jirta, shan. Inta kale waa casesaskooda saasna waa ogaan doonaa, laakiin kuwaas muhiim ilama ahayn. Wixii khamri lagu qabtay, wixii drugs lagu qabtay, waa taas, waa dad naftadooda dee. Waxa aniga wax iga galay kuwaas ma lahan, laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay qofta la yidhi hooyadeed bay dishay. Gabar baa noo imaatay, waxay tiri gabadhan hooyadeeda dishay. See wuxu dhaceen baa iri, inkastoon case ku jiray, case baan ku jiray kale, ma ogtahay, oo mawduuc kale aan watay. Waxaana hooyadeed see gabadheeda ku dishay? Waxaa la hooyadeed midi bay gelgelis. Waa naxay wallah.
Bismillah, haye.
Marka waxay tiri xagee bay arrintaas ka dhacdaa? Iri Ohio ka dhacday dhahday, maamadina ICU gay ku jirtaa. Marka fadlan waxaan doonaynaa arrintaa inaan ka hadalno, inaan ummadda Soomaaliyeed uga digno. Ilmaha waddankan ku dhashay dhibaatooyin badan bay qabaan. Lie, yeah, she's lie, okay, that's lie, okay, that's lie. We would just we don't I don't, honestly I don't know. So wixii ay igu tiri baan idin sheegayaa, mogta? Marka waxay tiri walaalay waxaan u baahanahay inaan iswacdi gelino, inaan ummaddan maxay tahay halkan ku dhalatay noocay yihiin ma naqaano waalidiintii. Marka maxay ku dishaan kuri hooyadeed? Gabadha waa ii sheegtay inay dishay. Maxay ku dishay hooyadeed? Lacag si naag aan shaqaysanin weeyay tiri. Waxay hooyadeed ku dishay lacag si shaq kale waay, mogta? Waa ma shaqaysato, drug bay qaadataa, hooyadeed dishay, waa kan dhradha. Waxaana casekan mar kalena usoo noqonaynaa, caseka faamilada habeentan baan ka dhiganaynaa kale. Caaway kuma jiro balano. Aniga waad ujeedaa baan kur picture kala ii saaran always isku karis kara waa nacam. Waxaan jeclaa case haddaan ka hadlay casekaas inaan dhammaystiro, case kale inaan keeno ma jecli baan ku yiri. Marka lera finish this case. Marka arrimihii kale baa badbatay, habeenkii kale ku kalaan ka hadlayna wiilashii waa arkaysa dhibaataba dhibaatay ka badantay. Marka caawan usoo firaaqoobay kan oon gabadhii weliba markaa saa usoo gala, waxaan kuri gabadhii qolka habeenkii gabadhan igu keentay adar imaw, caawa lagu baahan yahay dhibaatada jirto oo Maraykan naga haysta waa inaan ka wada hadalno, see wax u dhacen waa inaan noo sheegtid. Haddii gabadhii maarata maamadii siday noqotay inaan ogaano. Yani arrintaas hadda usoo furnay qolka, moogta? Marka waxay hadda waxaa lasoo wacay duqbalo, waa lasoo wacay, waxaa layidhi arrinta dhanba noocaas maba ahanba, fiiriya. Hooyadii baa soo socota. Share gareeya barnaamijka caawa, xaaladdu waa xasaasi. Waxay maraysaa mallkii dhammaa ee Soomaalidu businesska ku lahayd in jambal caadi la isugu tuuro, in yacni annaga halkaana loogu keeno been. Beentaasna gabadhaas hadda follow bay ii ahayd, follow unfollow baan leeyahay, ma garan? Laana mawduuc beena ii keentay. Waxay tiri hooyadeed bedeshay oo hayay degan tahay, maamadina ICU ay ku jirta aday. Haddana maxaa la leeyahay? Gabadhan business bay lahayd, wax loo soo abaabulay ayaa gabadhan ku dhacay, hooyadeedna waa imaanaysaa. Arrintaas xitaa laftirkeedu waa inaan ogaana siday xaqiiqadu tahay. Waa been weeye. Ha, arrintaasna waa ogaanaynaa inay been tahay, inay runta. Dadka dhan waa been bay leeyihin. Maxaa beena, maxaa runa? Noo sheeg karta maanaa been sheegaya mise dadka soo hadlayaa been sheegaya? Walaal, noo sheega marka.
Sax, horta waa mahadsantaha horta walaashay xidigtahay. Horta akhyaarta ummadda Soomaaliyeed horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqoradda waa ku salaamay. Lady Boss, long time, my friend.
Ha, soo dhow.
Waa kaa qaaday xidigta abaay macaan, shaqaan isku diyaarinayo, waa soo qabsanaa abaay macaanta.
Bes.
Haye, sida bo.
Marka horta khiyaari, qolkan Xidigta waa qolka keliya ee TikToka daacadda looga hadlo arrimaha jiro oo Northern America mostly lagu falanqeeyo. Marka khiyaari, horta waxaan idinka codsanaynaa war xog.
Abba waa halkaa ku qora dadka hoos jooga xaq bay leeyihiin, waxay soo qorayaan.
Run.
Many of them, that's a lie, that's a lie, that's the lie. Who's lie? Ma waxaa soo hadashay maamadii gabadhii ka socotay oo tiri ya.
Waa run walaal. Waa run walaalo, waa sheekada waa run.
Okay, ii baarkinka iigal gabadhan moolka ugaasada soo maahan, ugaasada mud ka soo bax, ugaasad sooma qorna qoftaan.
Mhm.
Haye, maxaa ka ogta arrintan walaal? Maxaa beena, maxaa saruna?
Waa run walaalo, hooyadeedna way garaacda, laakiin wax weyn umaysan geysan.
Haye.
Way garaacda, laakiin waana run sheekadu.
Hadda gabar baa soo wacday aboowe, waxay tiri sheekadu waa been, moolka dukaan gabadha ku leedahay, moolka dukaan ku leedahay, dad baa waxaan usoo maleegay, fadeexadan gabadha la doontay, hooyadeedna ma idilin, hooyadeedna waa sugaynaa, waa imaanaynaa, waa imaanaysaa.
Ay Walaalo, waa naag shaqaysato, waa runtaa. Businessna way leedahay, laakiin hooyadeed way garaacdaa markasta, kow iyo laba maahan.
Haye. Maxaa ku ogaatay nagu cadaynaysa Abba wax yar, wax yar mudka Ha, thank you.
Okay, walaalay, bal waxaa noo sheegta. Ii wad, ii wad.
Maxaad ku ogaatood ku cadaynaysaa, maadaama la yidhi storygii hore oo naloo sheega waa been, haddana aad leedahay sheekadaas waa been, maamadina ay soo socoto imaanayso, sidee baad marka noogu cadayn kartaa walaal?
May walaal. May walaal.
Ad ma faamiligaa tahay marka?
May walaalo, waa Haa, waan aqaanaa, waa xaqiiq.
See u taqaanaa? Aqoonta u leedahay maxay tahay?
Yani ayada family hoose oo ayada ma aqaana, laakiin ayada gabdho ay yihiin ilma adeero ee bahalkii ilma habreed sax ahaan aqaanaa, oo habeenkii ay sheekada dhaceysaba joogay.
Haye.
Weliba guriga inta laga saaray maamada markay dhibaataysay oo meel kale loola cararay bay ka daba tagtay, markaasaa booliska loogu yeeray, saasaana lagu xiray.
Marka hadda maamadii dad bay soo dirsatay, waana soo socotaa, waana imaanaysaa. Marka maamada maxay marka ku beenaynaysaa arrintaas ay?
Maamada inanta way ka baqdaa, way ka baqdaa.
Maxaa marka inanta maxay qabtaa walaal macaan, adoo raalli ah, maadaama aad xoog hoose haysid oo dad faamiligeeda maabreedkeeda aad wareysatay, waa faamiligii, marka maxaad ku cadaynaysaa walaal inay gabadhu maarata hooyada ka baqdo?
Walaahi kuwa dhowr jeer baa la yiri waa laga xalinayaa iyo wixii maamada la damcay inay laga wado xoogaa maamada inay gabadha ka baawar sareysa camal ay u isticmaashaa, ilmihii u haysaa, xoogaa dhibaatooyin badan oo maskixiyan ay u geysataa.
Waa waalidkii dhalay?
Waa keligeedayna ka dhashay weliba.
Haye. Marka maamada maxay difaaca ku jirtaa marka hadda difaacan? Marka maamada ma difaacan beenta ah maxay tahay marka? Miyaa is leedahay ilaan maamada weli nooma imaanin, anaana soo socda imaanaya, gabadha tiraada imaamanaysa, waxayna sheegaysaa inaysan gabadhaas waxba ku samaynin?
May, xaqiiq way walaalo, taas loo noqon maayo, way dhibaataysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Xidigta. Sheekadan been waaye. Gabadhan hooyadeed mindi ma gelinin. Gabadhan
Been Allah abaay macaanay, soo dhawow, see tahay?
Waa fiicanahay. Gabadhan Virginia ku dhalatay, cunug yar waaye. Hooyadeedna keligeeday ka dhashay. Wayna jeceshahay, baariyad waaye. Ma garanayo sheekadan. Horta adduunka waxa ugu xun beenta oo qofka laga faafiyo bini'aadanka ah.
Wallaahi inayna been ahayn, wallaahi been maaha.
Abaaye iisug, iisug, gabadhan been laha dhamaysata kabacdi
Okay, abba, adi aqoon ma u leedahay gabadha iyo hooyadeed?
Haa.
Mise la yiriyaa ku socotaa? Maxaa xitaa?
Waa kuu soo noqda, waa ku dhegeysanaya. Kala hela gabadha boqoradana ha la ixtiraamo, gabadha hore ha la dhegeysta, gabadhan dambe tiri beenna adna waa lagu dhegeysahaa, ma garat?
May, way dhamaysata, beella ha ku socoto.
Maya, fiiri abo, wax xaqiiq ah oo aan ka hadlaynaa mogtahay.
Waxaa ogtaa noo sheeg.
Gabadhan gabar yar waaye, gabar hooyadeed dili kartana ma aha, ma fahanti?
Haye.
Madi waaye. Waxaan sheekadan propaganda waaye. Gabadhan hooyadeed mindina ma gelin, waxbana kuma sameyn oo xaqiiqdii ah. Gabadhan la yiri ay ka socotaa. Anigana I know the family personally. Gabadhan waa aqaanaa, hooyadeedna waa aqaanaa.
Okay. Marka maxay ku imaatay in baraha bulshada ay soo gasho gabadha mugshotkeeda la yidhaahdo hooyadeedii dishay? I mean, hal qof wuu dhihi karaa, laakiin bulsho dhan in ay isku af noqdaan, ay dhahaan maamada lacagay isku dileen.
Fiiri Duqbilow, bulshada Soomaalida dhan waa wada la yiri waaye. Soomaali xaggee ku aragtay sheeko xaqiiq ahaaye? Soomaali Soomaali kale wuxuu sheegaa, mid kale mid kale la yiri iyo maqalnay le waaye.
Waa fahan maxaa.